Horta qosolka badan xun baa ku duugan.
Aad iyo aad.
Noloshuna horta saad ka dhigato unbay noqotaa.
Aad iyo aad.
Qasab maaha mar haddaad wax soo dhigayso amba mar haddii aad wax qorayso in marxaladda inaad ku sugan tahay. Xaqiiqatanna marka aniga Radwa ahaan lay eego, maba jecliba marxaladda ku suganahay inaan xuso amba inaan qoro amba inaan already waxaan ka raacaa wanaaga. Marxaladda ugu adegadaa ku jirana laygama dareemo. Even waan qoslaya, asxaabteeda waan ku dhex jirayaa, laakiin hadhowto waan is xalinayaa.
Aad iyo aad.
Marka haddii arrinkaaga aan usoo noqdo, horta jacaylka aad baan u jecelahay, aadna waan uga dambeeyaa. Waxaan aad u rajaynaya weliba qof jecel inuu Ilaahay calaf iigu daro oo qiimahayga garanaya.
Insha Allah.
Imika dadka qiimahooda garanaya aad bay u yaryihiin.
Aad iyo aad.
Aan daacadnimadeeda, miskiinimadeeda ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad.
Jacaylkana aad baan isku ogolnahay, waana ka dambeeyaa. Hadday hantideedi noqoto, hadday ceeltiro noqoto, hadday nooc walba aan qorayo noqotona, waxaa leeyahay marxaladaas marxaladaan ku jiro maahe, laakiin waan muujinaya waa waxaan rajaynayo. Waayo markasta halka Ilaah waxa laga rajeeya wax wanaagsan. Haddaan imika balanbal qoro ama balanbal aan soo dhigo, markasta layga dareemo, waxba iima soo kordhinayso. Saadaasha wanaagsan baa laga yaabaa inay ka khalkhaliso. Marka waxna ha daba ordin, waxna ha ka ordin, weligaa dhexdhexaad ha weedahay.
Aad iyo aad.